أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. Aayadda 19aad oo Suuratulxadiid ka mida waa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey oo iimaan saxahoo dhaba la yimid, ulaa'ika duulkaasi hum ayagu assidiiquuna waa kuwa runta badnay baa lay sidiiqiin waayo oo iimaankooda ku run sheegay. Washuhadaa'u shuhadadin waaya baa lay cind macnaha labadaani iimaanka dadka xaq adoobaya iimaan saxa laga helay oo dadkaas rusush la rumeeyey rusushiisna rumeeyey, kuwaasu shuhadada iyo sidiiqiinta ajirkooday leeyihiin. Sidiiqiinta iyo ajirkooda waa la laalaabaa, laakiin ayaga la laalaabi maayo, laakiin ajirkoodii hore oo qadiimka ahay bay leeyihiin intaan la laalaabin. Waa dadkii muuminiinta ahay oo Alla rumeeyey rusushiisana rumeeyey. Sidiiqiin aa la yidhaha. Abubakar Sidiiqa ka mida iyo asxaabtii casharatulmubashiriina ka mida, 10ka asxaabta ee jannada loogu bishaareeyey. Waxaa ka mid a muuminu aalu Fircauna ka mida, ninkii muuminka ahay oo Suuratulkaafir ku soo marayn. Dadka noocaas ahay iimaankooda uu dhab ahaa, ulaa'ika hum asidiiquuna waa kuwa sidiiqiinta iimaankooda ku run sheega baa leeyihi. Iimaankooda waa ku run sheegeen. Washuhadaa'u shuhadadina waa yihiino, macnaha shuhadadii ajirka ay heli lahaayeen oo loo qoray intaan la laalaabin ajirkaasoo kale ay leeyihiin ali. Laa shuhadada ajirkooda aadan loo laalaaba lama gaaro, laakiin intaan la laalaabinay ajirkoodii oo kale ayaa looga dhigaa qoladaasaa leeyihi. Cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin dadka noocaasi, lahum cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin oy macnaha shuhado ku yihiin. Sidiiqiin waaye, shuhadana waa yihiin. Cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku yihiin ali, oo alla agtiisa saasay ka yihiin. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodana waa leeyihiin, wa nuuruhum nuurkoodana waa leeyihiin. Markay qiyaamo tagaan Ilaahay nuura uu shidaya, nuurkaas marka mugdiga lagu marayo ayaga waxaa looga dhigaa siraadkaas nuuraa looga dhigaya, waa iftiimaya. Lahum iyagu waxay leeyihiin ajruhum iyo wa nuuruhum, ajirkooda iyo nuurkooda waa leeyihiin. Intaas waxay ku mudaysanayaan iimaankooda wuxuu ahaa iimaan sax oo dhab u ahaa oo weli labaclabac ma gelin, laba qalbile ma gelin. Iimaankay rumeeyeen iimaan dhabah u ahaa. Waaladiina kafaruu, waaladiina kuwii kafaruu kufriya baa leeyihi oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey. Haddii kuwii muuminiinta ahaa waxay heleen la sheegay, haddana kufaartiyaa la sheegayaa. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi jaxiima asxaabteedii waa naarta jaxiimo ay asxaab u yihiin aa leeyihi. Wax amaalguda male, naar unbay leeyihiin. Amaalgud kale oon naar ahayn heli maayaan, maxaa yeelay Ilaahayay ku kufriyeen, aayadihii Qur-aankana waa beeniyeen. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika duulkaas asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima asxaabteedii waayaale. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa macnaa wanaagga iimaanku ou leeyaha laga qaadanaya, iimaanka wanaagga uu leeyahay. Shuhadaduna waxaa waaye dadka shuhadada ahoo shahiidka oo runta ah oo Ilaahay dagaal u dagaalama, diinta Islaamka inay kor ahaato u dagaalama waay. Shuhadadu waa badan yihiin. Waxaa jira shuhado kale oo shuhadaa ul aakhira la yidhaah, iyo shuhadaau dunya, iyo shuhadaau dunya waalaakhira, saddexdaasay u qaybsamaan. Shuhadaau dunyaa waxaa ah qofka u dagaalamayay ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo khaniimo maal hel, qofka u dagaalamay shahiidu dunyaa baa leeyahay, waa adduunyo shahiidkeed waa. Shuhadaa ul aakhira waa badan yihiin, waa fara badan yihiin. Shuhadaa ul aakhira waxaa weeye, waxaa ka mid a shuhadaa ul aakhira waxaa ka mid a qofkii hadduu gubto dab ku dhaco ama uu biyo ku dhaco ama meel kore inta ka soo dhaco oo dhulka oo soo dhicidda oo ku dhinto, waxaasoo dhan waa ka mid noqonaya shuhadaa. Waxaa la haweenta foosha u dhimataa ka mid a.
Haweenta umulraacatayaa ka mid a, waa shuhadaau laakhira. Marka kuwaasi dadka caadiga aha loo dhaqaa markay dhintaan, laakiin ajir fara badanay leeyihiin. Shuhadaau dunya walaakhira, dadka oo aakhira shuhadadeedina ah, adduunka shuhadadiisana waxaa weeye litakuuna kalimatullaahi alculya, kuwa u dagaalamay inay diintu kor noqoto, kuwaas waaye kuwa ajir kale. Shuhadaau dunyaana waa yihiin, walaakhirana waa yihiin. Macnaha kelimadaasay u dagaalamayeen, kelimadaa darteeday u dagaalamayeen. Marka sidaasaa dadkaas ajirka loogu badiyey. Marka dadka muuminiinta ahaa ee iimaankoodu khaaliska ahaa oo wax kufriga waa saabiqiinta aan soo marnoo kaleetood way, saabiqiinta muqarabiinta ahay oo kaleetood way. Kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu leeyahy hum asidiiquuna washuhadaau cinda rabbihim. Allah agtiisa waxay ku yihiin baa layidhi kuwii sidiiquunta ah ee runta sheegay, iimaankooda ku run sheegay, iyo shuhadadii ajirkoodii yaa kala la siinaya, ajirkoodii oon la laalaabinay leeyihiin aa layidhi. Casharatulmubashiriintii aa ka mida. Lahum iyaga waxaa u sugnaada haddana ajruhum, ajirkoodiiba waa leeyihiin, ajirkooda kaley leeyihiin. Wa nuuruhum, nuurkoodana waa leeyihiino markii la marayo dadku ay mugdi ku jiraan ayaga nuuraa loo shidaya. Waaladiina kafaruu wakadabuu, kuwa kaafiriinta ah oo wakadabuu biaayaatina, aayadahayna beeniyey, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedii wa, naartaasay gelayaanay kulaalayaanaa leeyihin. Intaas waxaa looga baxay muuminiintii saxda aheyd iyo gaaladii. Iclamuu, marka dadkii hadda lala hadlaya, gaaladii iyo muslimiinta oo isku jira, Ilaahay waa la hadlaya. Hadalkaasuna waxaa waay warbixinuu siinaya adduunyadan lagu baaba'ay. Hadda waxaa nagu dambeeyey asxaabuljaxiim ayaa layidhi. Inay asxaabuljaxiim noqdaan gaaladaas waxa ugu wacan waa maxay? Adduunyo jacayl waay, adduunya heerkaas gaarsiisa. Ilaahay marka warbixin buuxda waxaa uu naga siinayaa adduunyadu waxa ay tahaba, bal inay tahay wax loo howl beelo oo laysu dhiibo inay tahay, iyo inay tahay wax uun camal inta lagu samaysto aan laysu dhiibin, layska ilaaliyo. Hadda Ilaahay warbixin ka dhiibaya, ilaa asigaa abuuraya. Ilaahay wuxuu yidhi iclamuu, wardadow ogaada baa leeyi. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunyadu waxay ku kooban tahay uun lacibun, ciyaar, iyo walahwun, shay lagu mashquulo, iyo wasiinatun, qurux, iyo wa tafaakhurun, isufaan oo baynakum adinka dhexdiinna, iyo wa takaahurun, badi isugu faal, fil amwaali, maalyaalka fiigooda la isugu badi faano, oo anaa kaa maal badan iyo anaa kaa maal badan lays yidhaah, iyo wal owlaadi, owlaadda badi la isugu faano, oo anaa kaa owlaad badan lays yidhaahdo. Adduunyadu intaasayba ka kooban tahay. Ilaahay sida qiimadeeda uu noogu sheegay waxaa cajaa'ib ah, shan walxaato Ilaahay ku sheegay adduunyada inay ka kooban tahay. Shanta markaa hal hal isku dul taagto, hal xaboo qaadashada kuma jiro. Markaad ogaato waa ka tegeeba adduunyadii. Waxaa loo hormarsha lacib. Shanta walxaata lacibaa u horeeya. Lacibku waxaa waaye ciyaar waaye, ciyaarta ilmuhu ciyaarayaan oo kaleetoodu. Ciyaartu baabuuray samaystaan, guryay dhisayaan, markay qoraxoodaanna waa ka kala cararayaan, waa ka kala yaacayaan. Waxay maantana ku daalayeen eber waay. Lacibkaasaa la yidhaha. Lahwigu waxaa waaye waa wixii adiga ku mashquuliya. Allacib fi alajsaam wallahwu fi lquluub baa la yidhaha. Xagga lahwiguna waa xagga quluubta, wixii qalbigu ku mashquulinaya waay. Dadka maalan waayeelka markay ama jaro ciyaarayaan amay turub ciyaarayaan, markay daalaana qoraxdu ka daba timaaday kala cararayaan iyaguna. Wuxuu maanta dhan ku wareegay ou shaah uu cabo, sigaar u cabaa uu leeyahay, bal yaan lagaa badin, wax uu ka helayo oo adduunyo iyo aakhira ma jiro. Camal adduunya uma shaqaysan, mid aakhirana uma shaqayn. Kaasna waa lahwigi waa lacib iyo lahwi. Midda kale waxaa waaye wasiinatun baa la yidhi, qurux. Bani aadamku quruxdaasuu raacaha u jeceliya, dhar qurxoon iyo gaari qurxoon iyo guri qurxoon, walax qurxoon, waxaas qurxoon oo indhaha oo dhaldhalaalaya oo indhuhu raacayaan waa wax bani aadamku mashquulinaya waay. Adduunyadaaba ka samaysana Ilaahay leeyahy, quruxdaas ziinadaasay ka samaysantaaba, waa la raadiyaa, waa la jecelya, naftaa jecel. Wa tafaakhurun, isufaan oo baynakum idinka dhexdiinna, waa isu faanaysiin. Waxaa la leeyahay Macnaha annaga iyo annaga, ama laba qabiil ahaana la isugu faanaya, ama laba qofood ama laba qolo, waxay noqdo waa la isu faanaa. Waxaa leeyahay heer hebel meeqa teknika ahay qaban, sow lama yidhaahdo? Intaasoo teknika ahay leeyihiin, intaasoo wiiloo dagaal geli kartay leeyihiin, annagaa idinka badan, waxaasaa la isleeyahay. Badidii iyo wixii lagu faano, hubkii la hubaysnaa la isugu faanaya, maalka naftiisa waa la isugu faanaa, soo socdaa. Marka in qabiilaadka iyo dadka inay isu faanaan waa wax adduunyadu ka samaysan tahay. Wa takaathurun, badi isugu faanaa leeyihi. Alhaakum takaathuru xataa zurtum lmaqaabirida oo kale waay. Wa takaathurun, badi isugu faan, fil amwaali, amwaasha dhexdooda badi la isugu faano. Anaa kaamaal badan, anaa kaamala badan oo leeyahy, waa la isugu faanaya. Markaasaa guri marka ninkaan uu guri ka ag dhiso, gurigiisana uu aad u qurxoon yahay, kana inta dusho kii ka dabageynaya, waxuu rabaa inuu la tartamo uu jecel yahay. Ama wuxuu leeyahay maalka maanta yaa u maal badan dadka muga la yidhahdo, hebelaa kii afaraadaha le, anaa kii shanaadahu leeyahay, anaa kii saddexaada. Maalka heer hebel haddii la yidhahdo, ninka labaad aniga waay, ama ninka saddexaad waa aniga uu leeyahay. Maalkaa la isugu faanaya, waa maalkii oo la isugu faano. Waxaa soo horay owlaaddii, hebel meeqa wiilaa u kacday, meeqaa gaashaanqaadaha la leeyahay, wiilashiisa waa ku faanaa. Hadduu midkan kale uu ka wiilal badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu wiilasha dartood inuu ku duulo kaas, ee kaas ilmihiisa la laayo, la garaaco amba la laayaba. Waxaasoo owlaaddi faankeedu. Marka waxaanoo dhan yaa keenay? Hadday owlaad tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday xataa tahay dadka kale badidooda yaraantoodii, waxaasu wax alle xaggiis ka yimid waay. Badida iyo yaraanta iyo quruxda iyo waxa kaleba Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Marka la fiiri maayee maha intaasaaba lagu sinan yahaba. Ilaahay waxuu noo sheegayaa adduunyadu inaysan shantaas walxaatay ka kooban tahay, shantaas walxaatayaan lagu kadsoomina Ilaahayna leeyahay. Laciban walahwi waxaan ku soo marnay suuraddaana tii shanaad waay, waa suuraddii shanaad waay. Waxaan ku soo marnay Ancaam, Acraaf, Cankabuut, Suuratu Muxamed iyo suuraddan oo ah Suuratulxadiid. Shantaas meelood, shantaas meelood ayaa lacib iyo lahi baan ku soo warayn. Shantooda marka labana lacib, labana lahwigaa soo horeeya, saddexna lacibkaa soo horeeya. Saddexaa lacibku soo horeeya. Labada lahwiga waxaa waaye Suuratul Acraaf iyo Suuratulcankabuut waa lahwun wa lacibun. Mufasiriintu waxay yidhahdaan waxaa loo arkayaa in lacibka iyo lahwigu ou lacibku badan yahay laga fahmaya, maadaama haddaba ay kala badan yihiin, in lacibka iyo lahwiga lacibkaa badanaa leeyahay. Inta dadka wax ka lumihi lacibkaa u badan. Marka dadka asxaabuljaxiim la leeyahay waxaa u sabab noqda adduunye jacayl. Adduunyadina Ilaahay baa ka warrama, waatanaha: iclamuu, ogaada, annama alxayaatu adunyaa. Xasriyaa la geliyo, waxaa lagu koobayba shantan walxaatay ku kooban taha leeyahay. Annamaa, wax kale ma ahane, alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu, haddaa wax kale u qabtiin, wax kale maaha Ilaahay leeyahay. Lacibun waa ciyaar iyo wa lahwun, shay lahwi oo lagu mashquulo. Waayeelku waxyaalaha uu ku mashquulo, ku daaho, oo waxyaalaha wanaagsan uga daaho, ku mashquulo ayaa lahwi la yidhaha. Iyo wasiinatun, qurux waaye, qurux la raadiyo. Haddaa istiraa shay kastaba wax uu qurxoon hel, haddaa istiraahdo waa kula tegey, adigoon waaga mihii u dambaysa gaarina lagu soo qabanaya. Iyo wa tafaakhurun, isu faanid, adinka dhexdiinna isu faanaya, baynakum, inaa adinku dhexdiinna isu faantiin. Xoogaa la ysugu faanaa, quruxaa la ysugu faanaa, badiyaa la ysugu faanaa, waxaa nasabaa la ysugu faanaa. Nasab oo meel ka wada yimid oo Aadam dadkii oo wada dhalay aa nasab isugu faanay, ee waxay leeyahay heer hebel nasab maaha la leeyahay, waa laga nasab fiican yahaa la leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa baadil, waa wax jaahilika oo nooga tegay waay. Xadiidka nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam, laba walxaato ummadda waa loo cadaabaa halay. Waxaa waaye nasabkaas oo laysku caayo iyo meydkoo loo ooyo waay. Nasabkoo laysku caayo iyo meydkoo loo ooyo, ummadda waa loo cadaabaa. Marka nasabka in laysku caayo, la yidhaha hebel nasab maaha, wannaasu kulluhum min Aadam wa Aadam min turaab, Suuratulxujuraat aan soo marnay inay dadkoo dhan aabbayo hooyo ay wada leeyihiin oo ay meel iskala yimideen. Waxaa lagu kala fiicnaa karaa cibaadada kaliya. Qola nasabkeedu liita ma jirto. Waxyaalaha noocaas oo jaahilka uu keen, jahligu keenayo, odayaasha iyo culummada iyo dadka waxgaradka arrintaas Inay dadka ka waaniyaanay dadka gelisiiyaana la rabaa. In ulmihii layska taagnaado, kitaabkuna un la akhrihayo, arrinta nimaheeda ay taagan tahay, waxba soo kordhi maayaan. Waa arrin u baahan in la dhex galo. War qofkan ha ku deeday la yidhaah, howka ha aduga fiican tahay, muxuu kaaga fiican yahay, in laysu su'aalo. Wa ilaa aadama laga wada yimidi iyo xaawe intaw kalow ka yimidi. Marka waxaasoo waxaa watafaakhurun baynakum, taas waa wax adduunyada dhexdeeda ah, waa laysu faano, wax meel jira maa. Iyo watakaathurun, badi isugu faan, fil amwaali, maalyaasha dhexdooda laysugu badi faano, waa kaa maal badan ha laysiraa. Iyo wal owlaadi, owlaaddana laysugu faano, anaa kaa owlaad badan iyo anaa kaa owlaad fiican. Shantaas walxaato oo mid la qaato aan lahayn, haddaa keligeed istiraa fiirfiiri, shantooduba waa meel laga qaato male. Shantaasa adduunya ku koobantaha layidhi. Balse Ilaahay adduunyada oo ugu warbixiyo fiiri, Allihii abuuray waayo. Adduunyada noocaasa shantaasoo laysu geeyo waxay la mid yihiin ka mathali kaythin, madar ayay la mid yihiin alayidhi, madarkaasoo acjaba cajabgeliyey alkufaara, dadkii beerayda ahay cajabgeliyaa layidhi. Kufaarta laba macno lagu fasira, laakiin hadda waxaan ku fasiraynaa kufaar horta asalka waxaa waaye wixii wax duugo waaye. Kafara waa duugo, waa asturaa la yidhaah. Gaalada waxaa kufaar loo yidhi nicmada Ilaahay bay duugeen. Kufaarta waxaa kaloo la yidhaha dadka beeraha yaqaano, beeraha aad u yaqaano oo beerayda, ilaa badarkaasay abuuraanay duugaani, kufaar waa la yidhaha. Marka madar ay la mid yihiin baa la yidhi, madarkaasoo acjaba cajabgeliyey alkufaara, dadka kufaarta ahaa, nabaatuhu, nabaadkiisa uu cajabgeliyey. Roob nabaadka uu soo saaray iyo garaacda uu soo bixiyey, dadka beerayaqaanka ah waxay leeyihiin kanoo kale waaga lama aragay leeyihiin, maanta waa aarama yidhahdeen, waa kala yaqaaniin garaacda bixitaankeedii xataa ay kala yaqaaniin. Marka nabaatuhuda waxaa waay wixii uu badar roobkaasu soo dhaliyey ayaa cajab gelinayay. Ka mathali kaysin acjaba alkufaara, oo dadkii beerayda ahaa cajabgeliyey. Maxaa cajabgeliyey? Nabaatuhu, madarkaas nabaadka uu soo saaraa cajabgeliyey. Uma bacdigeed, muddo ka bacdi, yahiiju, nabaadka waa kacayaa, waa engegayaa. Yahiijuda waxaa la yidhaha nabaadku markuu hoos inta ka soo fuqo korna uu ka caariyaystaa la yidhaha. Marka hore uu qoyan yahay waa dhalaalaya, marka uu caddaadi tago wuxuu noqohaa midabkiisu jaallo isu bedelaya, salka hoosena waa ka fududaanaya, dabayl yar hadday ku dhacdo waa bidaaba, saasuu noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu le uma yahiiju, waa kacayaa, waa engegayaa waay. Oo fataraa, waxaad arkaysaa baa la yidhi, hu nabaadkii musfaran, mid jaallo laga dhigay inuu yahay, oo midabkiisa uu jaallo noqday, midabkiiyaaba isbedelay, midabkii doogga ahaa ee qurxay ee qurxoonaa oo indhaha u roonaa, midabkii waa isbedelay, waa doorsoomay. Uma haddana markaas ka bacdi yakuunu, wuxuu ahaanayaa nabaadkii xudaaman, burburow ahaanaya. Nabaadkii shala aad fiirsanayso quruxda badnaa oo bidaho waxaa arkaya beerta saas dhexda oo biday oo noqday habaas. Wa fil aakhirati, aakhire dhexdeedana, adduunyadu waa saasaa la yidhi, wixii kula qurxoonay saasaa u dambaysa waay. Wa fil aakhirati, aakhire dhexdeedana, cadaabun, cadaaba ahaadaa la yidhi, cadaabkaasoo shadiidun adag wa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada noocaasa yaysan idin sirini, aakhire cadaabaa jira. Cadaabkaas sidaa u gaashaama laheed, yaa saa camal fiican u samaysa laheed, saa isu tafatiri laheed, inaad ku dadaashid wey. Wa fil aakhirati, aakhire dhexdeedana, cadaabun, cadaab ayaa ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran ayaa aakhire ahaadaa layidhi. Wa makfiratun, dembi dhaafna waa ahaada baa layidhi, makfiradaasoo min Allaahi, Alle xaggiis ka ahaatay, iyo wa ridwaanun, raalli ahaasho oo min Allaahi ka ahaata iyaduna. Dembi dhaaf iyo raalli ahaashana way yaallaan oo dadka muuminiinta ay leeyihiin. Cadaab shadiidana waa jira oo gaaladu ay leeyihiin. Labadaas meelood waay. Marka cadaabun shadiidunta waxa keenaya waa dadka shanta walxaato adduunyada lagu sifeeyey dadka ka daba dhacay waay, oo maxaa ka dambeeya aan dhihin waay. Dadka isqabto ogaada waxaan inay baaba'ayaan waa dadka la leeyahay wa makfiratu min Allaahi wa ridwaanun, dadkaasay noqdeen. Wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada ma ahaanin baa layidhi, ilaa mataacu lguruuri, kedadii mataacdeeda unbay ahaatay. Kedadii mataacdeedii ahaatay, macnaha shay lagu kadsoomayo, walaxaa wax fiican uqabee laakiin wixii aan ahayn ayaa quruurka la yidhaah. Wax lagu kadsoo mataacdeedii way, macnaha wax yaroo lagu kadsoomayo, mataac yar. Mataacu quruurka waxaa ka mid ah la yidhaah bahalaha marka la dhigayo Bahalka waxaa loo dhigaa wax dhelahaa loo dhigaa. Waxaasu bahalka wax loogu roonaaha ma ah, waa wixii lagu dabayo. Bahalaa la dhigayaa walax dhella ama hilib ama badaraa loo dhigayaa, badarkaasoo soo aada soo carfinaya. Marka waa lagu kedinayaa. Raaxada yar wuxuu u qabo raaxa noqme, waa wuxuu ku dhimo lahayo. Saasay adduunyadu lamid tahay Ilaahay leeyahy. Wama alxayaatu dunya, adduunyadu ma ahaanin baa layidhi, ilaa mataacu lguruuri, kedadii mataacdeeda unbay ahaata, wax kale ma. Markay ha ku kedsoomina baa la leeyahy, yaan lagu kedsoomin. Maa axsana, nin shaaciraha wuxuu ku tirsha gabay, wuxuu yidhi: maa axsana dunyaa walaakinahaa maca xusnihaa qadaaratun faaniyatun. Ogu alla adduunyadu qurux badanaa, wanaag badanaa buu, laakiin ayadoo saasa buu oo quruxdaas qabta waa ku dhagre waana kaa tegey buu, waana ku dhagre waana kaa tegey buu, mid sii joogaysa ma. Marka haddii meeshaas waxaan ka qaadanay adduunyada waxa ay tahay Ilaahay noo caddeeyey. Maadaama adduunyada aan ogaanay waxa ay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay saabiquu, u tartama. Ilaahay leeyahay saabiquu, u tartama, ilaa makfiratin, dhaafatiina xaggeed u tartama. Dembi dhaaf, dembi dhaaf sidii lagu heli lahaa aa loo tartamaya, macnaa camal saalixa ha la sameeyo waa. Saabiquu, u tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u tartama, makfiradaasoo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay, wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno xaggeed u tartama, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ou la mid yahay ka cardi samaa'i, samadii ballarkeedii oo kale, iyo wal ardi, ardadii ballarkeedii. Samada iyo ardadii oo inta la fidiye lays dhinac dhigay iyo jannadii isla egaa Ilaahay leeyahy. Uciddat, waa la diyaariyey jannada noocaasoo waasicnimadaas qabta. Uciddad, waa la diyaariyey, liladiina, kuwii ayaa loo diyaariyey, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey. Taasaa loo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u diyaariyey. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum aa Ilaahay, war u dhaqtama, u tartama dembi dhaafkaa sidaa ku heli laheedeen, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno xaggeedana u tartama, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i, samada ballarkeeda uu la mid yahay. Samadii oo inta la fidiyey toddobada samo lees dhinac dhigay iyo ardadii oo lees dhinac dhigay iyo jannadiia isla mid aha Ilaahay leeyahy. Macnaa say u weyntaha Ilaahay noo sheegaya ay waa socota. Jannada noocaasa uciddad, waa la diyaariyey, liladiina, kuwii ayaa loo diyaariyey, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey. Daalika kaas fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa waay. In makfiro la helo, jannana la helo, jannada noocaasoo lasoo tilmaamo fadli Ilaahay bay ku timaadaa baa layidhi. Yu'tii, Ilaahay waa siinayaa he fadligaas man duulkii yashaa, asagoo uu doonayo, duulkii asagoo uu doonuu fadligaas siiyahaa layidhi. Qofkii la arkay heli maayo. Wallaahu Ilaahi dulfadli, fadli allih u saaxiiba waay, fadligii alcadiimi ee weynaayo. Fadligaasaa lagu helaa. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa aakhiro waxa jira wanaaga waa camal saalix iyo iimaan waay. Waxaan mar kasta nagula waaninayo iimaan iyo camal saalixa waay, labadaas kalama haraan. Qofku hadduu yidhaha anugu Ilaahay waa rumaysana, rasuulkiisana waa rumeeyey, laakiin wax camala uusan samaynayn, waxba meel tegi maayaan. Maba kala haraanba labadaas, camalka saalixa iyo iimaanku waa isla soconayaan, waa isla socda. Xadiid oo wariyey Imaamu Axmed yaa wuxuu ahaa, nabigaa yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu ljannati shahaadatu an laa ilaaha ila Allah buu. Jannada furaheedii waa kelimatu tawxiid waay, laa ilaaha ila Allah waay. Markaasaa Bukhaari haddana wuxuu sii daba dhigay xadiidka, wuxuu ku kordhiyey: walaakin laysa miftaaxin ilaa walahu asnaanu buu. Furo ma jiro ilaa furo la arkaba ilkow leeyaha buu. Furuhu wuxuu leeyahy ilka oo wax ku furow leeyahy. Haddousan ilkahaas, haddii ilkihii aala furihii aa la timaado ilkaha lahaa ma rabto waa ku furanay. Haddii furaha aa wato uusan ilka lahaynna wax kuu furmaa ma jiraan. Ilkihii marka waxaa waaye buu leeyahy camalka saalixa waa. Iimaanka waa lagaa helay. Haddaa iimaan leedaha kaliya asan camal aadan lahayn, furo aan ilka lahaynaa wadataa. Furahaas wuxuu wax qaban karaa markaa ilka loo yeelo. Marka tawxiidka waa la rabaa, waa kow, laakiin camalka saalixa inuu la socdo. Labadaasu kala maharayaan.
Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabl. Maadaama adduunyada lagu nool yahay ee wax kastoo dhibaataa la arkay, aanfo kastaa dhace, abaaraa dhace, zalzalaa dhacayo, waa la dhulgariiraa dhacaya, aanfo kalaa dhace, waxaa dhace baahi, baahida waxaa dhace, dhibaatooyin, masiibooyin xagga himaarta ku dhaca, maradaa imaanaya, waxaasoo idilaa Ilaahay uu ka hadlaya. Maa asaaba ma asiibto baa layidhi, min musiibatin musiiba ma asiibto, fil ardi ardada dhexdeeda ma asiibto, oo beerihii iyo abaar ahaan xagga abaartii iyo dhulgariirkii iyo wixii zarciga ku dhacayay, xayawaanadii wixii ku dhacayay, waxaasoo idil waa fil ardi waayo, ardada dhexdeeda ma asiibto baa layidhi. Walaa fii anfusikum, adinka nafafyaalkiina dhexdoodana masiiba kuma dhacdo, ma asiibto, ilaa masiibadaas ay asiibto ama ardada ama adinka naftiinnaba ay asiibto, masiibadaasu fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ku sugan tahay. Ilaahay leeyahy kitaab dhexdiisay ku sugan tahay. Min qabli, ilaa masiibadaasu fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ahaata baa leeyahy, min qabli an nabra'a, intaanan abuurin, haa masiibada amba haa khaliiqada intaanan abuurin, ama haa nafta intaanan abuurin. Inta saddexda waa loo celiyaa. Haa masiibada waa loo celi karaa, masiibada intaanan abuurin ayaba qoreed waay. Khaliiqada haddaad tiraahidna waa qofkii jirkiisa waay wax ku dhacayeen, khaliiqada Ilaahay abuuray amba khaliiqada loo celinaya. Intaan khaliiqadaas la abuurin oo nudfada aan laga abuurin ayaa wixii ku dhici lahaa lasii abuuray, wala hore u qoray waay. Ama naftuu celiya, waxaa tiraa min qabli an nabra'a, intaanan abuurin haa nafti intaanan abuurin ayaa masiibadaasi ay kitaabka ku tiilaalay, kitaabkaasna looxul maxfuudka waay. Maa asaaba ma asiibin, maa asaaba ma asiibto, min musiibatin musiibo, fil ardi ardada dhexdeeda kuma asiibto. Ardada dhexdeeda marka lagu leeyahay waa wixii ardada ku saabsan waa faqriyaa ka mida, beerihii oo ba'aa ka mida, abaaraa ka mida, waxaasoo dhan caahaadka dhulgariirkaa ka mida, masiibooyinka noocaasa waa. Walaa fii anfusikumna waa wixii adiga gaar kuu asiibaya, naftaada ku asiibaayo waay, oo adiga jirada kuu imaanaysa, ama owlaadaada masiiba ku dhacday, ama adigaa masiiba kuu timiday xibnahaagii, waxaasoo idil ee dhacaya ayaa masiiba la yidhaha. Ilaa masiibadaas ay ahaataba fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ahaataa Ilaahay, waa looxul maxfuudka waay. Min qabli an nabra'a, intaanan abuurin haa nafta intaanan abuurin ka hor ayaaba kitaab lagu qoray wixii naftaas haleeli lahay adduunyada dhexdeeda. Inna daalika, kaas aan soo sheegnay oo waxaas intaan axadka la abuurin inay qoraadaan ah, cala Allaahi yasiirun, Ilaahay dushiisa waa ku fudud yihiin, culayskuma ah. Wixii ku asiibi lahaa in hore loo qoro adigoo calooshooyd weli aan marka adiga lagu abuuri tago ee malagga lala ballamayo ayaa axadkan wax alla wuxuu ku dhici lahaa Ilaahay abuuraya. Min qabli an nabra'ahaa, ina daalika, kaas abuuritaankaas oo masiibada intaysan dhicin ka hor la abuuro nafta amba masiibada la abuuro, cala Allaahi yasiirun, Ilaahay waa ku fudud yahaa layidhi, wax culaysa kuma ahan. Maxaa saas loogu abuuray marka? Waxaanu intaan qofka la abuurin ka hor ama nafta aan la gelin, maxaa masiibooyinkan iyo waxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray waa tanaha, waxaa loo abuuray likay laa ta'sow, inaadan tiiraanyoonnina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay inaadan u tiiraanyoonnina, walaa tafraxuu, inaadan kibrina, faraxa kibirka ahay waayo, walaa tafraxuu, inaadan kibrina, bimaa aataakum, wixii uu Ilaahay idin siiyey aadan ku kibrina. Maxaa yeele haddii faraxa waxaa waaye waa tii aan kusoo marnoo kale suuratu Qasas, farxi waay, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, faraxa kibirka ku jiraa waay oo faanku la socdo. War inay kaasta waxaa u daliila aayadda dhammaadkeeda fiiri: wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mid kibir badan kulligii, fakhuurin ee faan badan Ilaahay ma jeclaanay. Ilaahay labadaas walxaato qof lama jecla, inuu faan badan yahay, kibirna badan yahay. Marka waxaa masiibadan hore loogu abuuray, haddii wax kugu dhacan waa inaad tira ewlaa hore Ilaahay u qadaray, haddii Ilaahay wax ku siiya waa inaad tira ewlaa Ilaahay ii qadaray. Marka haddii wax ku seegaan dhihi maysid waxaas maxay ii seegeen, haddaan saas yeeli lahaa, haddaan waxba la qabsan lahaa, waxaas iguma dhaceen. Waxaasoo dhan qalad waay. Kelimatu low camalu shaydaan waayaalay waa kusoo dugaala. Lowlaa saas aan noqo lahaa waxaas iguma dhaceen haddaa tira. Waxaa waaye waxaan waa qoraayeen.
Marka waxaas loo abuuraya waxaa weeye likay laa ta'sow, inaadan murugoonina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay inaadan u tiraanyoonina, walaa tafraxuu, aadan kibrina, bimaa shayga aataakum, Ilaahay ou idin siiyey inaadan ku kibrina, oo faraxa kibirka ahay oo faankuu la socday inuusan noqonin. Inaad ku shukrisaa lagaa rabaa haddaa wax lagu siiyo, alxamdu lilah inaad tiraa, Ilaahay baa ii qadaray, ii qoray. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan kulligii, fakhuurin ee haddana faan badanaa leeyi, Ilaahay ma jecla. Marka faanya kibir baa la iska ilaaliyo, maadaama Ilaahay uusan jeclayn. Waa laba sifo aan fiicnayn wey. Gaaladaa waxaas lagu yaqaanaa. Dadka muuminka waxaa lagu yaqaanaa tadaruc iyo iskibrin la'aan, iyo dadka muuminiinta ah uu xoogaa uusan iska weynaysiinana lagu yaqaanaa. Calaamadaasaa la rabaa asxaabtii iyo muuminiintii hore ay ku dhaqmi jireen. Aladiina yabkhaluuna, kuwiyaa weli la tilmaamaya, kuwii faanka badan lahaa oo kibirka badnaa maxay yihiin? Aladiina waa kuwii yabkhaluuna, bakhiilaya, maalkay ku bakhiilaanaa leeyihin, oo camalka fiicanay ku bakhiilayaan. Waya'muruuna, wayna farayaan, annaasa dadka, bilbukhli, bakhiiltinimay farayaan dadka. Ayagii wax dhiibi maayaan, dadka dhiibi lahayna waxay leeyihin war ha iska dhiibin iley, yaadan ciirtaabin, wax hayso, waxaaga hayso, waa intaasoo wuxuu ay kaa dhammaadaan hadhow dadkaa toogay, waxaasay leeyihin. Shaydaana ilaa la socdeen, shaydaankaasay u adeegsanayaan, ayagu ku laran yahay shaydaanku. Marka wayabkhaluuna, waa bakhiilayaan baa leeyihi. Aladiina waa kuwii yabkhaluuna bakhiilaya oo waya'muruuna faraya dadka, waya'muruuna waxay farayaan annaasa dadka, bilbukhli, bakhiiltinimo taasay faraanaa leeyihi. Aayadda asalkeeda wuxuu ahaa baa layidhi ay ku soo degtay Yahuudda, dadka Yuhuudda madaxdoodii ayaa aayaddan, laakiin caam waayo, qof kastee noocaas laga helo ayay aayaddan ay ku saabsan tahay leeyihi. Sida suuradda aan ku soo suuratu Nisaa, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey ay qarinayaana leeyihi, ay ku bakhiilayaan, oo maalkana waa ku bakhiilaan. Waxay kale ku bakhiilayaan Yahuuddu inay sheegaan tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaanta nabiga oo kitaabkooda ku taalla inay sheegaan waa ka bakhiileen, maalkoodana waa ku bakhiileen. Waman yatawalla, waman duulkii yatawalla jeesta baa layidhi, oo iimaanka ka jeestay, Qur-aanka ka jeesta, fa ina Allaaha Ilaahi huwa asugu alghaniyu, allihii deeqtoon waay subxaanahu wa tacaala. Camalkiisa waa ka deeqtoonya, iimaankiisa waa ka deeqtoonya. Alxamiidu almaxmuudu waa allihii la mahadiyo. Ilaahay uma baahna ee asigaa loo baahan yahay. Qofka iimaanka ka jeesta ee Qur-aanka inuu rumeeye ka jeesta, fa ina Allaaha Ilaahay huwa asagu alghaniyu, allihii haniya oo deeqtoon waay, oo uma baahna qofka cibaadadiisa, iimaankiisa asagu uma baahna. Alxamiidu almaxmuudu, allihii la mahdiyana waa yahay baa layidhi. Asigaa la mahdiyaa, wax kastoo sameeya asaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Laqad xaqeeqe arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rusushayna waan dirnay oo Ilaahay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, macahum, rususha micigooda, alkitaaba, kitaabaan soo dejinnay, iyo walmiisaana, miisaan ay wax ku kala baxaanoo cadaalada ayaan soo dejinnay. Maxaan saas u yeelnay? Liyaquuma, inay qumaan darteeda isu taagaan, annaasu dadkii, bilqisdi, cadaalad inay isu taagaan, inay dadku cadaalad ku dhaqmaan darteed ayaan miisaan iyo kitaabkeenna baa leeyahy, oon axad axad ku xadgudbaa uusan jirinin. Wa anzalnaa, waan dejinnay, macahum, rususha micigooda waxaan la soo dejinnay, alkitaaba iyo walmiisaana, miisaan. Miisaanka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay saasaa loo soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaquuma annaasu, dadku inay isu taagaan ay u qumaan, bilqisti, cadaalad inay u qumaan oy cadaalad sameeyaan, oo aan la arag axad axad wax dheer inaan la arag wayn, oo qof dadku cadaaladda inay ilaaliyaan wayn. Saasan u samaynaa Ilaahay leey. Marka waa hadal weyn waaye arrintaas. Marka waxaa haddana la yidhi wa anzalna alxadiida, haddana la daba dhigay. Wa anzalnaa, waan dejinna baa layidhi, alxadiida. Anzalnaadan dambo waxaa laga dhigaa bimacnaa ansha'na ay macnaa qabtahaa layidhi. Macna saasa waxaan ku soo marnay suuratu Zumar markaan joogno, wa anzala lakum min alancaami amaaniyata aswaajina. Ilaahay nicmooleyda xaggeeda xoolihii Ilaahay baa idiin soo dejiyaa layidhi, sideed noocoo ka mid a. Marka nicmoolaydii waa idiin soo dejiyey, macnaheedu waa idiin abuuray waay. Tanna waa sidii oo birta wax lagu samaynayo, birta Ilaahay baa noo abuuray. Wa anzalnaa bimacnaa ansha'naa, waan abuurnay, alxadiida, birtii, Annagaa abuurna Ilaahay. Fiihi filxadiidi, birta waxaa ku sugan ba'sun, baasaa ku sugan, baaskaasoo shadiidun adagaalay. Waa laysku laayaa, waa laysku halligaa, waa laysku qarribaa, baasay leedahay. Wa manaaficu, manaaficna way leedahay baa leeyihi. Linnaasi, dadka u manaafica, linnaasi, dadka u manaaficahoo manaaficay ku qabaan. Dadku waa bir la'aanteedba lama dhaqmi karaba. Xoolihiiaa lagu bireeyaa, geedaha laysaga bixiyaa, jihaadkaa lagu galaa. Marka waxaa culammada mufasiriinta waxay leeyihiin, waxaa kitaabka iyo la isugu xiray birta waxaa loo daliishan karaa kitaabku inuusan soconaynin bir la'aanteed, ma soconayo. Kitaabka iyo seefta way isla soco jireen. Seefta gaaladaas ka soo horjeeta kitaabka ilaa in labaday diidayaan aa seefta loogu celiya. Marka kitaabka iyo birtu waa isla socdaanali, kalama maarmaan. Wa anzalnaa bimacnaa ansha'naa, waan abuurnay, alxadiida, birti annagaa abuurna ilaahiin. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan ba'sun, baasaa ku sugan, shadiidun adag ayaa ku suganaali, iyo wa manaaficu, manaafic ayaa ku sugan. Marka inta wanaagga ahna wa manaaficu linnaasi waay, inta xumaanta ku sameeyaya birtana ba'sun shadiidun waay. Ilaa dadaa lagu dilaa aan waxba galabsan, dulmiyaa lagu sameeya, dadaa lagu dhacaa, ba'sun shadiidun markaasay noqeen. Wa manaaficu linnaasina waxay noqoneen marka adiga wax ku qabsanaysid, wax ku qalanaysid, jihaadka ku gelaysid, waxaasoo idil markay taban wa manaaficu linnaasi waay. Marka labadaba isku tah, waxaad u adeegsataa la fiirihaa. Marka waliyaclama allaahu, Ilaahay marka maxuu u sameeyey? Waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado darteed ayaa Ilaahay u sameeyey birtaas iyo kitaabka loo soo dejiyey. Man inuu Ilaahay ogaado, mankaasoo yansuruhu, asiga u hiilinaya, wa rusulahu, rusushiisana u hiilinaya, bilghaybi, hayb maqnaasho xaal uu ku sugan yahay Ilaahay. Ilaahay yousan u jeedin ayaa qofkaan u hiilinaya, diinkiisa u hiilinaya, rusushiisana waa u hiilinaya. Marka qofkii saasa in la ogaado darteed ay dadka ka soocantaa la rabaa. Marka saasaa kitaabkana loo keenay, birtana loo abuuray. Ilaahay inuu ogaado, waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado darteed ah loo abuuray birta iyo kitaabka loo keenay. Man inuu ogaado, mankaasoo yansuruhu, asiga u hiilinaya, wa rusulahu, rusushiisana u hiilinaya, bilghaybi xaal uu ku sugan yahay Ilaahay. Bilghaybida waxaa loo celihaa yansuruhu damiirkeeda aa laga xaalaynaya. Bilghaybi xaal uu ku sugan yahay Ilaahay, maqnaasho isagoo ku suganoo la arkaynin ayaa axadkaana u hiilinaya. Kitaabkiisuu u hiiliyey, gaaladii uu ku jihaaday, kitaabkiisuu difaacay. Ina Allaaha, Ilaahay, qawiyun, waa allihii qawiyaho awood la waay, casiizun oo casiiza. Ilaahay qawina waaye, casiizna waaye. Marka adigaa lagu fiirinaa maahane, adiga xoog gaara lagaagama baahno daa iska diidda xataa. Laakiin Ilaahay inuu ogaado waa jihaadi lahaa, yaa jihaad yiri iyo inaan la dhihin oo hadhow la dhihin haddii jihaad ay dhehi lahayd waa jihaadtami lahaa. Marka Ilaahay inuu ogaado waxaa loo Ilaahay waa og yahay, in la muujiyo waay ee bannaanka la keeno. Qofkan wuxuu ahaa lahaa ayaa bannaanka la keenaya. Walaqad arsalnaa, mar kale haddana waay. Marka rusushii caam ahaan loo sheegay, hadda waxaa laga soo dhex saarayaa rusushii labadii ugu waaweyneed waay. Sheekhi rususha waxaa la yidhaha sheikhul ambiyaa iyo wa abul ambiyaa la kala yidhaha. Sheikhul ambiyaa waxaa la yidhaha Nabi Nuux waay, ambiyada dhan odagoodii waay. Ummad loo soo diro rasuul ee ummadda inta raaci weysa ee la halaago, isagaa u horreeyey, isagaanu cimri dheeraa. Shaykhul ambiyaa baa la yidhaha. Nabi Ibraahimna waxaa la yidhaha abul ambiyaa la yidhi. Ambiyada dhan oo reer Banu Israa'iil asay ku abtirsanayaan. Nabi Nuux ka bacdi asagay ku abtirsanayaan. Walaqad xaqeeqa arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nabi Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahiimna waan dirnay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii duriyatihimaa, labadaas caruurtooda dhexdeeda waxaan yeelnay, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaab ayaan yeelnay. Macnaha owlaaddooda waxaan ka soo dhex saarnay in kitaabna loo dhibo, nabi laga soo dhex saaro. Ambiyo fara badan waxaasoo idil ayay ku tirsanayaan. Waxaan yeelnay owlaaddooda dhexdeeda annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaabaan yeelnay. Fa minhum, duriyada waxaa ka mid a muhtadin, mid hanuuna ayaa ka mid a oo kitaabka qaadanaya oo raacaya. Wa kaiirun, in badan oo minhum duriyada ka midana, faasiquuna, daacada waa ka baxeen oo Ilaahay waa gaalo waay. In badanaa gaalaha, laakiin waxaa ka mid a dad fiicanaa ka mida waay. Owlaaddood dad fiicanna waa ka mid, dad xunna waa ka mid. Wa min duriyatihimaa muxsinun wa daalimun linafsihi aan soo marnay.
Marka duriyadooda waxaasaa ka mid a baa layidhi. Wa kathiirun in badan oo minhum duriyada ka mid a faasiquuna kuwa daacda ka baxa waaya leeyihin. Uma bacdigeed qafayna waan qadaad raacinay, waan qadaad raacinay calaa atharihim rususha aan soo sheegnay raadkoodii, calaa raadkoodii waxaan raacinay birusulinaa rusushaynaan qadaad raacinay wey. Qadaad raacinta waxaa la yidhaha qof markaa inta dirto qof kale aa ka daba dirto, qofaa hawl u dirta qof kalea ka daba dirto. Marka qofkan dambo qofkii sii socda qadaadkeedu ku aadan yahay, waa ka dambeeyaan. Marka rusushii hore saasay isaga dambeeya, halba haluu kasii dambeeye wey. Waqafaynaa waan qadaad raacin calaa aatharihim kuwaas raadkoodii, aathaarihim raadadkoodii waxaan raacinay birusulinaa annaga rusushaynii. Waqafaynaa waan qadaad raacinay biciisa bni Maryama. Rusushii oo dhan markii la caam yeelaa waxaa la soo gaar yeelayaa heer Banu Israa'iil rusushooda kii u dambeeyey oo nabi Ciise. Waqafaynaa waan qadaad raacinay biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa ayaa u dambeeyey heer Banu Israa'iil oon qadaad raacina ambiyadii hore, macnaha ambiyada hore u dambeeye waay oo heer Banu Israa'iil. Wa aataynaa waxaan siinay nabi Ciise alinjiila, kitaabka injiilaha ayaan siinay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ittabacuu raacay nabi Ciise raacay ra'fatan turitaan ay wax u turayaan, ay dadka u turayaan, iyo wa raxmatan naxariis ayaan yeelnaa Ilaahay. Macnaha nabi Ciise kuwa raacay ayaa qalbigooda qalbi jileec ah Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa dadkii koowaad waay. Nabi Ciise kitaabka Injiila waxaa ku qoraa naxariisaa ku qoreedaa ley iyo in lees cafiyo, inaan la kala aarsan. Eer waxay gaareen qofka markii waxaa la dharbaaxo lagu dhufto oo uu leeyahay dhinaca kalena dharbaax, dhinaca kale haddana usoo dhiibaya, isuu leeyahay balkana dharbaax kan waa dharbaaxdeen, say labada dharbaaxyo cadaala ay u noqdaan. Marka heerkaasay gaareen naxariista iyo jilaaca iyo qalbi wanaag kaliya. Ra'fatan turitaan ay isu turayaan, ay dadka u turayaan, iyo wa raxmatan naxariis ayaan qalbi quluubtooda yeelnaa Ilaahay. Iyo wa rahbaaniyatan suufinimo, suufinimona waan yeelna buu, taasoo ibtadacuuha. Ama waxaa tiraa middan kuwa hore waa laga goy karaa, waxaa laleeyahay ibtadacuu waxay ikhtiraacdeenay bilaabeen rahbaaniyatan suufinimo ayay bilowdeen, taasoo ibtadacuuha ayagoo ay ikhtiraacdeen. Ta hore waxay ahayd ra'fatan iyo waraxmatan aan quluubtooda yeelnaaley. Ibtadacuu waxay ikhtiraacdeenay bilaabeen rahbaaniyatan suufinimo, taasoo ibtadacuuha ayagu ay bilowdeen oo aan la amrin. Maa katabnaa annagu kuma qorin bow haa rahbaaniyada calayhim ayaga dushooda kuma qorin bow. Meeshan waxay ahayd reer Banu Israa'iil nabi Ciise markii xilligiisa dad waxaa ka baxay aad u cibaado badanaa ka baxa. Rahbaaniyada sideeda waxaa la yidhaha qofku markuu cibaadada u go'a waay meeldhalahu mudulahu dhisaa soomaca la yidhaha, mahaasuu iska gelaa, adduunyao dhan waa ka go'aya, haween waa iska dhaafayaan, mahaasuu cibaado kaliya wada, cibaadadaasoo haya. Qofku markuu cibaadada u go'o saas noqdo, qalbigiisa saafi noqdona, ducadiisu maqbuulay noqonay. Marka waxay noqotay inay waxay u duceeyaan ducadii la arko, waxay habaaraan habaarkooda uu soo baxo. Markaasay qof kasta intuu timaado dahab loo keena waxaa la ii duceey laleeyahay. Sidii wixii loogu markii dambe adduunyadii aa la tagta, waxay gaareen heeray dhahaan waxaan kaa qaadi mahay soobadi ee wax fiican keen. Markii dambena waxayba noqdeenba ilaahyo dhedhelahanba nahay leeyihin, oo ayagii ilaahyo isu bedelay. Cibaadadii ku bilaabatay waa ku hay waayeen, adduunyaa ka adkaatay. Markay saas noqdeen diinta nabi Ciise in badanoo ka mida waa ka tageen, waxay raaceen boqoradooda diintoodii qaateen oo maal aruursiga ee maal ay aruursanayeen, saasay galeen. Marka Ilaahay taasuu ku ceebaynaya, waxaa la rahbaaniyada lama amrinoo yeela lama dhihin, haddana hadday iska ikhtiraacdeen waa cibaade, siima hayninoo ma ilaalin, taasaa lagu eedaynaya. Wa rahbaaniyatan ibtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan suufinimo ayay bilowdeen, taasoo ibtadacuuha ayagu ay iska bilowdeen oo ikhtiraacdeen. Maa katabnaa annagu kuma qorino, ma waajib yeelin haa rahbaaniyada calayhim ayaga dushooda annagu kuma waajib yeelin, ayagaa iska maagay maahane annagu waajib uguma dhigin wey. Ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, ujeeddadooda inay fiicnadaa lagu sheegaya. Ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeedii ay u sameeyeen maahane walax annagu aan ku waajib yeelna ma ahayn.
Maxaa dhacay laakiin? Famaa racow, maysan ilaalin, haa rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd aysan ilaalinaali. Waxaa la rabay cibaadadii ay ku bilowdeen inay ku dhammaadaana la rabo. Wax yar maahae intii badneed saasay yeeleen. Wax yar ka hara laakiin oo iimaankooda ku adkaystay oo Nabi Ciise rumeeyey ayaa jiray. Famaa racow, maysan ilaalin, haa rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd ma ilaalin. Fa aataynaa, waan siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum kuwaas ka mid ahaa layidhi, kuwa hadda aan soo sheegno rahbaaniyada ka mid ah, ajrahum, ajarkooda waa siinay. Waa kuwii aan isbedelin waay, cibaadadooda watay, kuwaas ajarkoodaan siinay. Wa kathiirun, in badan oo minhum rahbaaniyada ka midana, faasiquuna, daacada kuwa ka baxay noqdeen. Waa kuwii isbedelay waay oo adduunyada ay qaaday waay, maal aruursiga galeen, boqorray isu bedeleen, diintiina waa ku kufriyeen. Taas marka waxaa noogala digay diintu waxay soo marta Ilaahay noo sheegaya. Iyo haddii meesha soo galo maal adduunya, mar hadday soo gasho, halista qofka uu ku jiraan waa lagu tusaya. Halis nimankaas maha waxa geeya waa adduunyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Aayaddan waa laysku khilaafaa. Aamanuda dadka la leeyahay ma ahlu kitaaba mase waa muuminiinta nabiga, ummadda nabigayna? Saasa mufasiriintu isku khilaafaan, laakiin waxaa loo badan yahay inay muuminiinta nabigayna lala hadlayo. Sababkeeduna wuxuu ahaayaa layidhi, waxaa u faanay dadka muuminiinta ah, waxaa u faanay ahlu kitaab. Ahlu kitaaba waxay dhaheen, annaga waxaana la yidhi ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu, Suuratu Qasas aan ku soo marnay. Laba ajir inaan leenahay aa naloo sheegay. Haddaan diintaan rumaynana ajiraan helaynaa, diinta horoon rumaysnayna ajiraan ku leenahay. Laakiin adinku adinkoo diimihii hore rumaysan, tanna hadda aad rumaysan tihiin, haddana laba ajir laydinma sheeginaa leeyihin. Muuminiinta lama dhihin laba ajiraa leedihin, kutubtii horena waa rumaysan tihiin, kutub kitaabkaana waa rumaysan. Marka adinkoo labadi rumeeyey ayaadan laba ajir lahaynaa leeyihin. Aayaddaa saas mugi la yidhi, aayaddaana soo deged, aayaddan lagu daaweynaya. Marka muuminiinta lala hadlaya, muuminiinta ummadda nabigeenna waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeele waxaa u daliila baa le aamanuu marka la leeyahay ahlu kitaab inaysan ahayn. Maxaa yeelay waaga kitaabka aanaysan rumaynin, ayagoon kitaabkaan rumayn aamanuu la dhihi maayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo oo muuminiinta ahayow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa baa leeyahay, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Yu'tikum, Ilaahay waxuu idin siinayaa, kifleyni, laba nasiib, laba nasiibaad leedihiin baa leeyihi, min raxmatihi, naxariistiisuu idinka siinaya. Wayajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, lakum, adinka wuxuu idin yeelayaa, nuuran, nuur, nuurkaasoo tamshuuna aad ku soconaysiin, bihi, nuurka aad ku soconaysiin. Wayakfir, Ilaahay waa idin dhaafaya, lakum, adinka Ilaahay waa idin dembi dhaafaya. Wallaahu, Ilaahayna ghafuurun, allihii dhaafatiina badan waa, raxiimun ee naxariis. Maxaa yeele ayagana labaa loo sheegay, ayagana laba, marka waa siman yihiin. Marka laba nasiibaa leedihiin baa layidhi ilaa marka haddii laydinka helo taqwo iyo iimaan laydinka helo, yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum. Saddexdaas wal xataa loo ballan qaado. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafaya. Wallaahu, Ilaahay ghafuurun, allihii dhaafatiina badan waay, raxiimun aan naxariis. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi, lianlaa yaclama tii aayaddan hadda aan soo marnay ku xiran tahay. Maxaa saas loogu yeelay oo muuminiinta saas loogu ballan qaaday? Waxaa loogu ballan qaadayaa lianlaa yaclama, liyaclama, laanta dhexe zaa'ida laga dhiga marka la macnay tago. Lianlaa yaclama, liyaclama, inay ogaadaan darteed, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka inay ogaadaan. Maxay ogaanayaan? Anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodaynin ayagu, calaa shayin, shay inaysan awoodaynin, shaygaasoo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ka mida. In muuminiinta laba ajir loo ballan qaado waa fadli Ilaahay waay. Ma iyagaa celi kara ayagu? Ayaga maa maamul haaya? Ahlu kitaabku maamul ma hayaan, maamulka Ilaahay baa maamulay, Ilaahay gacanta ugu jiraa. Marka waa inay ogaadaan inaysan ayagu awoodba lahayn, waxaan ay qaybinayaan ayagu maba iskalaba. Lianlaa yaclama, inaysan ogaanin, ahlulkitaabi, ahlu kitaab waa yuhuud iyo nasaare, inaysan ogaanin anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodaynin, calaa shayin, shay inaysan awoodayn, shaygaasoo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ka mida, oo ay ka mid tahay dadka muuminiinta ah oo laba ajir ayagana la siiyo. Waa fadli Ilaahay wey. Wa ana alfadla, fadligii, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa ugu jira haali, Ilaahu gacanta ugu jira. Yu'ti, Ilaahay waa siinaya, hi fadligaas, man duulkii yashaau, asagoo uu doonayo, ciddou doonahu fadligaas siiya.
Wallaahu Ilaahi dulfadli, fadli allihii u saaxiiba waaye, fadligii alcadiimi ee weynaayale. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.